Lamaanaha Daacadda. Maasha Allah, familkeyga guuleysta, waan ka helay runtii.
Okay, maasha Allah, yani aad umahadsan tihiin muuqaaladeena saad uga heshay ayaa anigaba uga helnaa kiina.
Ogtahay Lamaanaha Daacadda muuqaal kasto Kasoo bixiyaan.
aan soo dhigno. Maasha Allah, sax.
Badanaana dadka ugu horhoreeya waaye. Channel ayna leeyihiin, linkigooda intaan soo saareynaa. Insha Allah channelkooda subscribe soo saara, iyagana dhiirigeliya. Meel kasta dhiirigelinta la isku dhaafaa asxaabe. Ayagana dhiirigeliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladihiina ka warama. Waxaan niin rajaynaynaa inaa wada fiican tihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Lamaane Daacad.
Lamaane Daacad.
Maanta waxaan ka hadli doonaa fiidiyogeena waxaa waaye Dacwa aan Iskaashi Family oo commenti ka bixinayeen video. Insha Allah nala socod wanaagsan, fiidiyogan nala daawada ilaa dhammaadka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Fiican tihiin dhammaantiin? Waxaan ii wada rajaynaynaa inaa wada fiican tihiin. Halkaan naga daawanaysiina waa Dacwa aan Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada, waa mar kale muuqaal cusub. Iyo inta xanuunsan Ilaah caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Ilaah u ziyaadiyo, inta muraad le muraadkoodan macaasis ku jira Ilaah u sahlo. Anagii idinka dhammaantiin waxaan ugu rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo Haye, waa kaahi asxaabta, ducada naga aqbalay.
cibaado suuban.
Soo dhawaada, maasha Allah.
Cimriga dheerka aadaa loo jecel yahay. Ilaahay caafimaad iyo cibaado suubanna hanoogu dalo.
Aamin, aamin, aamin.
Allah na siiyo.
Aamin, aamin. Kuwa cimrigooda loo dheereeyey yaa cibaado suuban, caafimaadna la siiyey, Ilaahay hanaga dhigo. Laanna waxaa Nabiga soo dhahay sal Alla alay wasalam, waxaa ugu xun qof, haa, qof waxaa ugu xun inuu cimrigiisa dheeraado, haddana wasaa camaluhu, camalkiisana uu xumaado.
camalkiisana uu
Taas maxaa ka xun marka? Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa camalkooda u wanaagsanaado, cimrigoodana loo dheereeyay. Haa, haye, soo daayo mare, maxay leedahay?
Maanta muuqaalkeena horta fooram ku saabsano.
Foor ma jirto maanta, foor ma jirto maanta. Wax miyaala halkan ujeedin asxaabta?
Arbaaxa jira laakiin.
Ya, dharbaxa caadi ah.
Arbaaxa jira maanta.
Yo, maanta dharbaxa jira dheh.
Hay.
Okay, waaya, dharbaxa intee ka socotaa marka?
Ya.
Dharbaxa intee ka socotaa?
Gacantu gacan.
Ya.
Gacantu daan.
Gacantu daan miya?
Haa, gacantu daan ma la daan maho mise can waay?
Gacantu can dheh, haddii kale canna waa la daan waa la.
Okay, gacantu can.
Ah, gacantu can, gacantu daan.
Lagu siinaa.
Gacantu daan idina waa jirtaa, soco.
Mogtaa markii la yaraa gariirka markii la dheeraa la isbacaarin jiray.
Sax.
Ama hadda isbacaarinaa.
Ani diyaar.
Dacas maskiina soo gadanaya laakiin. Soomaali dacas khafiif.
Ma gacan taajira soo gadanayna, laakiin maxaa dacas Miskiin waxaa loogu bixi, laakiin soo dacas caadi la gashanaya soo ma?
Ma serious, dacas miskiin aa lahaa. Haa.
Dacashada xataa meelahan Kenya waa artay baata ay dhahaan dacas miskiin maa loogu yeer? Maxaa dacaskee miskiin loogu yeer?
May, serious walaa ani kuley saas aa kusoo weynaada.
Dacasaas waxaa waaye waa maasha Allah waaye.
Dacas miskiin.
Dacas original ee jira waaye, Soomaali u yaqaano, laakiin dacas miskiin ani ma ku hayst.
Asxaabta xataa way garanayaan ninka dacas miskiin ka saaya ha isoo qoro.
Ya.
Dacas miskiin way garanayaan.
Dacas taajir u bixiy waayahay, ma dacas miskiin ha laga daayo, soo ma ahan?
Yacni waxaa loo dhahay maskiin khafiif waay no.
Oo khafiif waaye.
Dacas khafiif eh waaye.
Haa, laana dacaskii sidiisaba iska jawi degan waayahay.
Soo maanta asxaabey, kommentiyadiina intaan ka gaarna aqrinaynaa.
Sax, soo maanta commentiyada la aqrinayo.
Last Haa.
Isbaaxu jira, haye.
Maanta kommentiyadiina intaan ka gaarna aqrinaynaa. Last videogii aan hadda soo gelinaynay.
Ha, commentiyaal.
Kommentiyaasha aa ku qorayseen, aa kusoo qorteen. Still kommentiyada way socdaan oo waa soo qorowsiin. Xataa muuqaalka hore still kommentiyadiisa way socdaan.
Commentiyaal ka yeelan asiga.
Laakiin kommentiyadan inta aan ka gaarna aan soo qaadanaynaa, aan soo aqrinaynaa.
Waaya, haye.
Kommentiyadiina. Soo marka asxaabta, wallaahi maasha Allah, aaday umahad horta aada umahadsantihiin kommentiyadiina isugu jiro dhiirigelinta iyo ducada.
Sax. Sax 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 maasha Allah.
Because kommentiyadooda dhiirigelin iyo duco iskugu jiraan.
Aad u badan dadkaasaa badan.
Hore u soco.
Mii fahantay, mii fahantay? Yani dadka wanaaga iyo nala jecelo iyo khayrka, mii fahantay? Iyo Haa, dadkaasna way ku dhiirigelinayaan.
Badan.
Qof dhiirigelin haddaa aragti, yani waa qof ku jecelo horumarkaaga, wanaagaaga ka talinaya, mii fahantay? Marka dadkeena waa dad wanaagsan, maasha Allah, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya taas.
Kommentiyadana waxaa usoo qaadana dad waxaa ku jiro yani wanaagay wax kugu sheegayaan.
Sax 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 Ma ahan.
Laakiin sida ayaga wax umaleeyaana rabaan Rabnaa inaan u saxno.
Uga jawaabno. Sax.
Ma fahanteen? Hadda commentigaaneti wuxuu leeyahay, commenti ugu horeeya oo hadda isheeda ku dhacay waxaa waaye: "Maasha Allah waaye, laakiin burka nicmo waaye, dadka qaar ma haystaano."
Haa, sax.
Ma fahanteen?
Haye, maka jawaab mise waa ka jawaabe? Ya, horta maxaa la dhahay, waxay isticmaalayeen horta inaa aada u fiirseen beel ahaan lahayd, sababtoo ah.
Bur ma isticmaalayn, that's why anaga burka soo qaadaninbo waashaan soo ma bur waa cuntada ayuu kamid yahay, soo maba isticmaalayn, waxay isticmaaleen wax bur u eg.
Waa iska ilaalinay inaan bur isticmaalno.
Haa, dee cuntada ku dheeleysaa markaa, soo maaha marka.
Israafka anaga ma jeclin.
Maba jecelin, sax. Marka bur ma ahane, waa boor baraha caadi la marsado, ilmaha loo mariyo, dad way marsadaan boobaraha, taqaano waaye, soo maahan? Ya, marka boobar waaye waxaan maxaa la meesha ku shubeynay, waxaan isticmaalaynay waa borbor waaye ee bur ma ahayn. Marka taas waxaan rajeynaa inaa iyadana kaaga jawaabnay, ma fahmaa rajeynaa waay.
Yani saas camalaa kamid ah. Because hadda gabadhan waxay umaleysaa, gabadhan waxay umaleysay inaan bur isticmaaloono.
Haa, qof wax weydiinaysa. Haa, sax.
Laakiin bur ma isticmaaloono, waxaa isticmaaloona boolbaro.
Borbor isticmaaleen.
Burka cuntada shay lagu dhedheeli karo ma ahan. Waa runta dadaa haysanina jiro.
Cuntada ayuu ka mid yahay.
Marka abaayo waxaa raje horta intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah ha u ziyaadiyo.
Sax, amiin.
Marka taasna israaf ma ahan, waxaa waaye burna ma ahayn, boolbaray ahayd, ma fahante?
Waay.
So commenti inaa soo qaato, commenti inaa lasoo qaato, waxyaabahaas camal ay ku fiican tahay.
Waxyaaba waxaa jira dadka
Qofkii wixii waa ku jaahil bixinay asoo xumaan kuu dhehaynin.
Laakiin u baahan in loo sheego, loo sharxo, sax.
loo sii Hey, bur maaha, gasac yariis ku jira abaayo, see waay.
Waayahay. Sax.
Hay.
May, diyaar waa kule hadda waa borbor, soo maha? Leena maxaa la dhahaye, borbara bur ma noqon karo, leena sababtoo burka ma la cunaa, laakiin borbaraha lama cuno. Marka that's why marka aan soo qaadanay, marka wax dhib ana ma lahan, insha Allah. Hay.
Laakiin anima markoo boolbaro anaa jiro.
Ah, ya ay ma jirtaas caayo sheekadaas ka warame.
Israafka
Israafka borbaraha ka daa marka adi.
Sheekho, israafka iska.
Israafka borbaraha ka daa, may fahante? Waayahay.
Hay, kan ku xigo aqri.
Ya, kan ku xigo miya? Kan ku xigo waxaan dhahaynaa kuma qancin sheekh jawaabtaada badda. Ah, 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 ah.
Saa u ogaayne.
Ya, waa ogeed ya, yani Hoosgelis ma ahayd.
Hoosgelis ay ahayd. Haye.
Walaa hoosgelis ma ahan, ma fahamtay? In laisku hoosgeliyo ma ahan, mar aan ku hoosgelinin, laakiin jawaabta waxay ahayd maadaama dadka ay sababo kala duwan ay u kala baxayaan, laakiin hal way ka wada siman yihiin. Maxay ka wada siman yihiin? Aaditaanka, yani aaditaanka badda ay ka wada siman yihiin, laakiin qof walba ujeedo kale ayuu u socdaa. Marka anigu waxaan dhahay sababta yani weyn ee u tagoyn meesha maxay tahay?
Sheekh.
Waashaan soo maahan?
Sheekh.
Sababta marka sug, sug, sug.
Ha isdaalin, Jawaabtaa kuma qancin.
Sababta suge. Waay, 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 sug. May, sax waa asigana maxaa la xur u yahay inuu qanco, inuusan qancin, waxa waa asiga maxaa la dhahay go-aankiisa uu leeyahay, waa may fahanteen? Laakiin aniga waxaan leeyahay sax waa ma qanci kartid, laakiin su-aasha waxay ahayd dadkan maxay badda u aadayaan? Badda ayada ma soo aado.
Ciidaa loo tagaa.
Ciidaa loo tagaa dhinac walba, qof walba danuu kaleeyahay. Marka qofaa malaay inuu dabta u baxay, qof baa saa sheegaysay.
Laakiin ani xataa Fiiri. Ani xataa waa iga horeerta baashi.
Laakiin xoogo yara waa fahmaysaa, laakiin markaa isu keentay soo ma waa ii sirta lahay dhihin haddana mar kale.
Kuma qancin.
May fahanta? Marka magaciisan dheh ha, marka Fariid Cash, Fariid Cash soo maha? Ha, Fariid Cash. Marka haddaadan ku qancin dhib malan, insha Allah. Ayada waxaa waaye ay aada umahadsan tahay. Qof walba choice ayuu leeyahay, qofba si buu u fahmaya, marka waa la kala aragti duunaan karaa. Ka soco, waayahay.
Qofkan xig wuxuu leeyahay Suraya Cumar aa la dhahaa, waxay tiri Maskaba lagu leeyahay ma aho?
Suraya, haye.
Sax waaye, maskaba lagu leeyahay, laakiin maskii biyaha waxay ku kala duwan yihiin. Biyaha ma istaagaano.
Sax, way soconayaan mar walba.
Markasta way socdaan. Ama meel ha fadhiistaan, yani meel haddii meel oo dhiiqa ay fadhiistaan gooni waaye, laakiin biyaha markasta waa dareero. Ayagoo Oo mase waa daalaa moogido, wuu
Dareero socdo waa sax. Godkiisu iska galaa, mar meel uu galaa, sax.
Sometimes adiga kaama orod badin karo, ma Soo marka waa kay.
Sax, waa faham. Waayahay, marka dhib ma lahan, insha Allah. Ay taas waa gudbaynaa.
Aasiya Cabdiraxmaan ayadana waxay leedahay maasha Allah, qosol baa iga dhamaaday maanta.
Aasiya, haye. Okay, waayahay, qosolka ha socdaan leenahay, mii fahantay?
Waa kheyr haddaa kaa qoslinne.
Ya.
Manaalna waxay leedahay su-aasha badda aniga kuma qancin, Xamdi waa lagu siray.
Qof kale waa miya?
Bahashan waa laisku raacay.
Waa Manaal miya?
Caadiya ii sirtay.
Wadna weerar igu soo qaadeene ya.
Waa isir.
Marka hadda maxaa sameynaa walaalayaalow? Ya, haddaadan ku qancinin, ya, maxaa idin sameeyaa? Waayahay, laakiin bahasha sida aad rabay inaad u jawaabto oo Maryam saas ahayd, su-aashan saasaa u wadnay. Marka haddaadan ku qancin dhib male, adigana aada umahadsantahay. Marka waxaa waa qofba maxaa la waa la kala arag duunaan karaa, sida marka walaalkeena u sheegay, adigana saas ayaan ku dhahlaa. Marka dhib ma lahan, insha Allah.
Zuhuur Maxamed ayadana waxay leedahay maasha Allah, wallaahi waa family qurxoon oo haddana isfahansan, allahuma baarik.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo dhammaantiin, Ilaahna wada barakeeyo. Waxa waaye Maryama, Yes, isfahamka nolosha waxa waaye waa tiir guri Waxaan dhihi karaa waa tiir gurigu ugu taagan yahay.
Isfahamka nolosha waa muhiim.
May fahantay? Ya tiirka ugu weynaa markaa labadiinba nikaaxin uu saa u dhaco, aad noqotaan dad maxaa la naagtiis ah. Kadib waxyaabaha kale u baahan tihiin waxa waaye waa inaad isfahantaan. Laba aan isfahansaneen oo Maryam waxa waaye Haa.
Dhib waaye. Islama noolaan karaan.
Islama noolaan karaanbo, laakiin qabo waa la kala duunaan karaa, ilaa isku maskax manihini. May fahantay? Maskaxdaada waa gooni, ani tayada waa gooni, laakiin meel laxaada isku imaano, adna saa aqbashid, adna marna ay aqbashid, adna aan ku aqbalo, oo hal meel oo dhexe iskugu imaano. Taasaa marka waxay noqonaya in hal meel lagu wada baxo oo la isku fahmo. Noloshan isfahankay ku macdahay, laakiin aan saana u fahansanay, saana u taagnaan haddaa dhahay weligaa teyda unbaa quman, teyda unbaa saxan, anigu baa un maxaa la dhahay iishidintaa meesha, waxa waaye ma soconayso. May fahanta? Marka isfahanka waa furaha.
Labada qof Labada qofood inay isfahmaan ay qiimo ku leeyihiin, gurigoodna uu ku dhisnaanaya.
Aha, sax. Marka isfahanka waa furaha guusha iyo xasiloonida guriga waaye.
Qof galo xiga wuxuu leeyahay.
Noo wad baasha, haye, arbaaxa socota maanta, haye.
Maaragta horta su-aasha badan.
Ya, su-aasha badan dharbaaxdeeda waa igu dhacdhacday ya.
Darbaashintaasaa ka
Ya, dharbaaxshadii way kulushaa, asxaabta iga khafiifiya, haye.
Xishma Maxamed waxay leedahay iyadana Ilaaha idin barakeeyo. Maryama shactiradeedaan jeclahay abo abo.
Waa maasha Allah, shactirehe ya, maasha Allah.
Barakeeyo.
Maryama anima shactir badan ay dhahda, anaa commentigaas aqri, waxaan dhahay Maryama haye ugu weynaa shactir badan tahay dhahay mogta, anima shactir badan ay dhahda. Marka haddana waa kaa markhaatigaa waa haysataa, ya soo soco.
Ilaa waan shactiro badan tahay, shactiro badan tahay, saasaa ii dhahdaa miya?
Waa kaa soo soco.
Haddana commentiga sii cadeeyay.
Ka waran he, waa isku dhamaatay.
Laakiin guriga le ku boodboodaa dadka waxaa ahay dadka xataa haddii si fiican isku kasaynin aciyo dhexgelin oo loo malaynayo dadka aamuska badan, laakiin qofka mar haddaa isbarano bas.
Waa la isfahmaa hadhi marka. Sax, isfahamka nolosha waa taas maado.
Haa.
Laba isfahma le, yani laba qof oo erey isku fahmo, maskaxdooda isku fahma, yani qofkii markii labada markay isfahmaan la xoogaa oo isdhexgeli karaan.
Ay Isdhexgalaan, haa. Laakiin Qofkii intaa kasaynin.
Miyay fahamtay? Ah, maxaa ku fahmay, maxaa ku shactireene, maxaa ku shactireene, hububkii dhinaa maqnaaba, may fahantay? Wadooyinka dhinaa xiranba.
Shareerkan waa iwareerinaya, si fiican miyuu xiran yahay?
Ku xiran yahay, diyaar.
Kii shalay foora iiga buuxisa, anikaas ma jecli mugtahay.
Mame, diyaar waay, kan diyaar waay. Ya asxaabta fiiriya, Maryam sheeka si fiican ugu xirno, aadan u qurux badan tahay, maasha Allah.
Thank you.
Waaya, haye.
Caisha Cuud waxay leedahay haddaa jaanis heshaan Maryama mar nooga soo hadla guurka najaaxa iyo asbaabaha guusha. Fahamtay?
Yani guurka najaxay asbaabaha guusha.
iyo asbaabihiisa, Haa. Oo lagu guuleystay.
Maasha Allah. Waa
Insha Allah waa kasoo hadli doonaa baayo. Waxaan rajeynaya muuqaalka xigi doono inaa idinka soo dhigeen, sababtoo ah marar badanaa guurka nooga soo hadla la dhahay.
Haa, mar badan lasoo weydiiyey, marka xaalado awgood ma, laakiin insha Allah.
Marka insha Allah. Waa kasoo hadlaya.
Markaan insha Allah wixii wanaagsan kuley wax walba waa isla wadaagi doonaa insha Allah, waa noo dirtaan. Haye.
Anigana waa sugi doonaa insha Allah, ani iyo Umu Maryama dhow, ani iyo Umu Yaasir, ani iyo iyada waa sugi doonaa insha Allah muxaadaradaas iyo qiimaha guurka iyo uu leeyahay. Insha Allah waa ka faa'iidi doonaa insha Allah. Maxaa leedahay, Umu Yaasir?
Ani sidoo kale waa sugi doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Tan kale waxay leedahay Xamdaay abaa, Allah ku barakeeyo reerkaaga, laakiin ogow qaali, nolosha qarsoonaanta bay bay aada ugu qurux Badan tahay.
aad ugu qurux badan tahay.
Waana iyada guryaha albaabada loo yeelay si wax ugu socdo banaanka aan loo ogaanin.
Loo
Igama ahan dhaliil xabiibti, laakiin waxaan kula jeclahay wanaaga. Fahamtay?
Maasha Allah.
In uu daa'im kuu noqdo maadaama gabar walaashay aad tahay.
Waayahay.
Horta baayo aada u mahadsan tahay. Sax waaye. Qof walaalka oo ku jecel aa ku waaniyo, ma fahamtay?
Wanaa kuu sheegay, sax.
Aadaana u mahadsan tahay, Ilaahayna kheyr ha kaa siiyo.
Aamiin.
Laakiin nolosha gudaha ku jirto oo albaabaha loo xiray, haddii banaanka la keeni lahay.
Waxyaabo badanaa maxaa la dhahay.
Yani anaga nolosha hadda anagan ii tusayno oo social media aan lasoo fadhiisanay iyo midda noo qarsanaa ka badan oona ka private badan.
mida arkaysin Sax sax sax
Just inaa isxujeysano, su-aalaha isweydiino, Asxaabteena ama tadaalino maaha, nolosheena iyo dhameed maaha inaan soo bandhigno.
La kaftamo. inay banaanka taala ma ahan.
Soo maaha? Nolosheena iyo dham maaha inaa banaanka soo dhignay.
Sax.
Marka nolosheena, nolosha qarsan oo private-ka ah ayaa maxaa la dhahay ka badan, xabiibti.
Adina Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Waa runtaada, waxaa aragta unbaa ii sheegtay. Yacni way jiraan burbur xoogan inuu dadka qoysaska uu kasoo gaaro social media dartiisa, laakiin anaga nolosheena oo dhan ma soo bandhigin.
Dadkan horta ani haddii aan ka jawaabo su-aasha oo lasoo weydiiyey, lianna wax xumaana maysan soo bandhigin, yacni dhaqankooda waa dhaqan wanaagsan, ku dayasha leh. Anigana in badan waa ku dayanaa, sax, Umu Yaasir?
Haa.
Maasha Allah. Marka aniga in badan waa idinku dayanaa, fiidiyodiinana waan ka helnaa in badan, maasha Allah. Walaasheenna waxaan leenahay noo soo badiya insha Allah fiidiyoyadiina in badan, yacni fikradaha noogu soo baxo fiidiyoyadiina, sax soomaan, Umu Yaasir? Sax waa, insha Allah asii wadno.
Oo yani wax hadda maxaa la dhahay nagu cusub ma ahan arrintaas, laakiin adi iyo kuwo kale kaa badan saas ay anigu wanaagsan, laakiin ujeedooyin badan anaga ayaa anaga leenahay, may fahantay? Marka waxa waaye inta hadda idin muuqatana waa inta keliya oo ugu basiidsan aa arkaysiin waa isleeyahay, laakiin inta idinka qarsoon, inta aadan arkaynin ayaa badan mar walbo. Marka inaa maxaa la dhahay la fadhiisto, in maxaa la sheekaysto, in maxaa la dhahay la kaftamo ninkii xaaskiisana, taasi way fiican tahay. Waabsaan soo maha wax oo dhibaato ama wax keenaysana ma ahan. Qofka ku arkana laba un buu noqonayaa, may fahant? Inuu kugu daydo uun maxaa la dhahay wanaagaas uu kaaga daydo, waa inuu maxaa la dhahay uusan rabin, uusan ka helin. Taasna waa qofka jooskiisa, maxaa la dhahay qofka laazim kuma ahan, may fahant? Sida anagana ina adiga laazim aa noqotid ma ahan, may fahant? Lan ani adiga noloshana way kala duwan tahay, soo maaha? Marka wax aniga noo qarsoon, wixii aniga noo qarsoon waa wax adiga kuu qarsoon, wax adiga kuu qarsoon, wax muuqadana wax adiga arkaysid waa ugu talagalnay inay dadka ay arkaan waa. Marka inta badan waxaa waaye private ah nolosheena. Marka aad u mahadsan tahay si wanaagsan oo Maryam maxaa la commentaas ugu soo bixisay. Aadan u mahadsan tahay oo Maryam. Haye, taas waa ka jawaabnay, soo ma?
Haye.
Qof kale?
Qof ku xiga waxaa waaye Lamaanaha Daacadda. Maasha Allah, familkeyga guuleysta, waan ka helay runtii.
Okay, maasha Allah. Yani aad u mahadsan tihiin muuqaaladeena saad uga heshay ayaa anigaba uga helnaa kiina.
Ogtahay Lamaanaha Daacadda muuqaal kasto Kasoo bixiyaan.
aan soo dhigno. Maasha Allah, sax.
Badanaana dadka ugu horhoreeya waaye. Channel ay leeyihiin, linkigooda intaan soo saareynaa. Insha Allah channelkooda subscribe soo saara, iyagana dhiirigeliya. Meel kasta dhiirigelinta la isku dhaafaa asxaabay. Ayagana dhiirigeliya, waa dad aada u wanaagsan ayagana.
Marka waxaan leenahay marka dhammaantiin saa wada socotaan, intaa ku shamuumtaan from Dacwa dhahdaan aa u kala kicisaan ayaan rajeynayna insha Allah asxaabtaasi. Marka waa dad wanaagsan, maxaa la dhahay wanaag iyo khayrka soo gudbiyo. Marka waxaa idinka codsanayna inaad subscribe wax walba dadaalka dhiirigelinta sida anaga nogula garab taagantihiin ayagana aad ugula garab istaagtaan insha Allah. Marka talalkaas hala soo booqda insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Haye.
Anigana waxaa idin leenahay mahadsan idiin dhammaantiina. Ileen Nabi Maxamed wuxuu yidhi waxaad jeceshahay walaalkaaga la jeclaaw. Marka anigana waxaad noo jeceshihiin, anigana waa idinla jecelnahay. Waxaan idin leenahay dadka video hadda fiirsanayaan, dadka video fiirsanayaan, waxaan idin leenahay inaad channelkood aad aadaan, linkigood intaa soo saari doonaa commentiga, channelkood aad aadaan, aad dhahdaan from Lamaane Daacad, aad subscribe soo saartaan aan rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin Dacwo and Iskaashi Family, waa mahadsan tihiin team Dacwo dhanna intaa ka salaameynaa.
Oo familka ah.
Familkeena ilaa in badan waxa ugu qornay commentiga, waxa ugu qornay familkeyga guuleysta iyo familkeyga maasha Allah. Waanii taageersanaa horta, alxamdulilah. Horta ani wax xumaana ma idinka baranin, wanaag la idinkaga faa'iiday saa inoogu faa'iideyseen insha Allah. Ilaahay qiyaamaha idinkana faa'iido zaa'id ah Ilaaha idin siiyo, aamiin aamiin. Anigana waxaan idin leenahay ku dayashaa noo tihiin, sida haddaa inoo yani idin dhahana camal, haddana sidaas la ku celinaynaa, waxaa noo tihiin ku dayasho wanaagsan, maasha Allah, waa idinku dayanaa.
Aniga sidoo kale Umu Maryam waa salaamay.
Maasha Allah, Uma Maryamoy waa lagu salaamay. Sidoo kale anin dhammaantiina idin salaamay, familkiina Abu Maxamed dhammaan iyo Uma Maryama waa salaamantiin, xitaa Maryama yariisey, kulluhum nadiifiyuun, alxamdulilah, waani salaamnay.
Haa, gaar ahaan u salaam Umu Maryam.
Hay Maryama waa salaamanta, Uma Maryama, Uma Maryama dhe, Uma Maryama waa salaamanta.
Jawaaba si dadka loogu wada faa'iidaystaan ka soco.
Waxaa indho lahayn oo oynay iyo Luga lahayn oo socdaa, taasaa lasoo raadina.
Waxa indho leh, haa. Waa lasoo raadina, soo ma waqti la gelinaa taas insha Allah waa keeni doonaa insha Allah soo helno waay. Haye.
ChatGPT ma la weydiinayo laakiin.
Haa, maskaxda la weydiiyey, maskaxda laga raadiyey, sax. Haye.
Haye.
Madiina Cabdilatiif ayadana waxay leedahay Umu Maryamaa badisay.
Maasha Allah, xaaskii quruxda badanaa badisay, boqoradaydaa badisay, maasha Allah, asxaabta.
Xaaskaa badisay.
Ya Xamda, ya waxaa u dheh Xamda. Okay, Xamda iyo groupkeeda, maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Yani tiimkaaga waa bateen, maasha Allah.
Mahadsantihiin. Inta Xamdi isoo dhahday, inta Xamdi Ilaahay soo sheegay in Xamdi la yidhaho, yaa.
Kulli dhammaantiin. Sax, waay.
Aniga Xamda in la yidhaha jeclahay. Xamdi, Xamdi idhahda u sheegay in Xamda la yidhaho oo magacii Xamda ah u bedeshtay.
Laakiin Xamiida in la dhahana ma jecla, iska ilaaliya.
Xamiida.
Xamiida ma jeclin la dhaho.
Xamiida ma jeclaa.
Xalimo toos.
Xamiida waa la dhahaa, laakiin Xamdi, Xamdi iyo Xamiida markii laisbarbar dhigana Xamdiyan qaadanaa.
Soo maaha?
Saas waay.
Okay.
Xamda iyo Xamdi markii laisbarbar dhigana Xamdan qaadanaa.
Ka soco marka.
Xamdaa fiican moo.
Xamda, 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 maasha Allah.
Xamda magac gabdheed waaye. Laakiin Xamdi Carabta waxay qabaan nin Xamdi lahaay.
Haa, Xamdiga qabaan, Xaamidaa jiro, mi fahanta?
Xaamid abtigee waabe.
Ya, soo maahan?
Abtigee waay.
Haa, marka haa, Umarim abtigeeda Xaamidaa la dhahaa marka.
Laakiin Xamdi Carabta waxay qabaan nin Xamdi lahaay.
Haa, Xamdiga qabaan, Xaamidaa jiro, mi fahanta?
Xaamid abtigee waabe.
Ya, haa, Umarim abtigeeda Xaamidaa la dhahaa marka.
Yaa Xamdi way baxsanaa Carabta.
Ah, okay.
Nin Xamdi lahaaya jiro, maalintaa arka nin Xamdi lahaaya waaba Maxaa jira magaceyga ninkaaneta Xamdi la dhahoy.
Ee, soo carartaba.
At least Xamdaa fiican. Hadda ka hor jaamacatu Raafa dhigan jira, markaasaa macalinka wuxuu dhahay magacaa. Markaasaa waxaan dhahay, markaas waa ku cusbay, magacaa la dhahay. Xamdi aa la soo booday. Ha? Xamdi, Xamda oo dheh, Xamdah dheh. Aloora Xamdi magaca laakiin si markii loo fiiriyo magaca Xamda ah fiican oo dumar ahaan Xamda.
Nin waay Magaca saas uu kusii saxsan yahay, haa, laakiin anaga Soomaali ahaan Xamdidiya maxaa la dhahay caan ku nahan, Xamdidiya baxsanaa marka Xamda sida ugu saxan waa marka waayahay.
Waa mahadsantihiin inta Xamda isoo dhahday iyo inta Xamda i dhahday, aad baan idinku mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Haye, kuwad kuwad ku soco, haye.
Marka meeshan waxaa ku jira commentiye badan oo maxaa la dhahayeen soo duceeyeen. Maasha Allah, aad aa umahadsantihiin, noo soo badiya. Ilaahay hanii barakeeyo. Hore u socdaa.
Ha, ducada. Maasha Allah,
Yani ducooyin aad u badan oo
Ha, lasoo koobi karin, hal lagu sheegi karin.
ku jiro, hal hal la dhihi karin. Idinkana dhammaantiina isku soo wada kuus isku keen.
Aad iyo aad.
Aadaa umahadsantihiin. Tiina marka aadaa umahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan isugu jira, dhiirigelinta iyo ducada iskugu jira, aadaa umahadsantihiin. Walaasha adigana insha Allah waa kasoo hadli doonaa xasiloonida guurka.
Guurka, insha Allah, insha Allah.
waa kasoo hadli doonaa iyo guushiisaba.
Sax.
Khayr badan aa idiin rajaynayna intaynu muuqaalka
Muuqaalka dib ugu kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.